Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijyo taxanaa aan idiin soo dayn doono inta ka hadhay Ramadaanta. Dhammaan barnaamijyadani waxay noqon doonaan barnaamijyo islaamiya, ama ha noqdaan qisooyinka Qur-aanka kusoo arooray amaba kuwa kusoo arooray sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisada koowaad aynu ku bilaabayna maanta waa qoom inala degan dhulkan aynu ku noolnahay, laakiin aan laga haynin wax warbixin oo dheeraada, amaba dadka badankoodu aysan waxba ka ogeyn. Ilaahay ayaana ugu talagalay inayna wax badan ka ogaan. Waxaanay qayb ka yihiin calaamadaha qiyaamaha, oo marka ay soo baxaan waxaa caddaanaysa in saacaddii qiyaame ay soo dhowaatay, adduunkuna uu ku dhow yahay gabagabo. Waana Juuj iyo Maajuuj. Sida lagu sheega taariikhda, waxay kasoo jeedaan Nebi Nuux, welibana wiilkiisii la odhan jiray Yaafit ibnu Nuux. Waxaanay ku caanbaxeen inay dhibaateeyaan dadka la nool iyo inay fasahaadiyaan dhulka. Qabaa'ilkii la noolaana waxay u ashtakoodeen boqor lagu magacaabi jiray Dulqarnayn, maadaama uu ahaa nin cadaaladda ku fiican, awood badanna leh, xikmadna badnaa. Dalqarnaynna waxa uu ku xidhay gidaar aad u weyn, kaas oonan la jebin karin, sidaana ay ugu xidhnaan doonaan ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Maadaama ay tahay qisadani mid ka mid a qisooyinka ugu cibrada badan leh ee Ilaahay ku xusay kitaabkiisa, dad badan ayaa waxay isweydiiyaan halkee ayay maanta ku xidhan yihiin Juuj iyo Maajuuj? Ma jiraa cid war ka haysaa? Se ma jirtaa cid og halka ay maanta inaga xigaan? Haddaba aynu qabanno casrigii Cabaasiyiinta iyo qisadii Salaam Turkumaan, oo ahaa ninkii ka war doonay halka ay ku xidhan yihiin Juuj iyo Maajuuj. Ka hor 1200 oo sano taariikhda hijriyada, xilligii dowladdii Cabaasiyiinta ee ka dhisnayd waddanka Ciraaq, waxaa dhacday qiso aad cajiib u ahayd oo lagu xardhay kitaabo badan oo ah kuwii taariikhda Islaamka. Xilligii uu xukunka hayay khaliifkii Cabaasiyiinta ee lagu magacaabi jiray Waathiq Billah, waxaa dhacday inuu ku riyooday riyo aad cajiib u ahayd, taasoo ah Juuj iyo Maajuuj oona iska furay deerkii, kadibna dhulka kusoo dareeray, ayagoona geysanaya dulmigii iyo dilkii ay ka wadi jireen markoodii horeba dhulka. Khaliifkii muslimiinta ee Waathiq Billah arrinkii ayaa la weynaaday, kaasoona ku abuuray werwer. Muddo badan ayaanu ka fekerayay. Kadib waxa uu go'aansaday inuu abaabulo koox, kuwaasoo baadi doona halka uu ku yaalla deerka ay ku xidhan yihiin Juuj iyo Maajuuj, kadibna soo hubiya inaanay kasoo bixin, halkoodiina ay sidii ugu xidhan yihiin. Khaliifkii muslimiintu waxa uu bilaabay inuu baadho cidda u qalmaysa inay safarkaa gasho. Waxaanu u gartay oo usoo xulay nin lagu magacaabi jiray Salaam Turkumaan, laguna naanaysi jiray ninkii lahaa 30-ka carab. Naanaystaas sababta loogu bixiyeyna waxay ahayd maadaama uu ku hadli jiray 30 luuqadood. Sida oo kale Salaam waxa uu ahaa dhulmareen aad caan ugu ahaa caqlibadnidiisa, taas ayaana sababtay inuu noqdo ninka uu khaliifku u wakiishay inuu hogaamiyo socdaalkaas. Waxaanuu raaciyey 60 nin, kuwaasoo ka caawinaya safarka. Sidoo kale waxay qaateen biyo iyo cunto haynayo muddo dhan sanad. 60-kii nin ee uu hogaaminayay Turkumaan waxay ka baxeen magaalada Salaam ee dalka Ciraaq, ayagoona ku jihaystay wadamada dhaca waqooyiga Eshiya ilaa ay ka gaadhayaan boqorkii lagu magacaabi jiray Tarkhaan, kaasoona ka talin jiray magaalo lagu magacaabo Khasar. Markii loo sheegay arrinka khaliifka Cabaasiyiintana, waxa uu go'aansaday inuu raaciyo shan nin, kuwaas oo nimanka 60-ka ah waddada ku haga, maadaama ay iyagu dhulka aad u kala yaqaaneen. Sida uu ku xusay dhigaaladii uu qoray Salaam Turkumaan, 25 casho markii ay soconayeen waxa ay gaadheen dhul uu ugu magac daray dhulkii madoobaa. Kadib markii ay dhowr casho kale sii socdeenna, waxa ay gaadheen magaalooyin laga guuray oona dhammaan burbursan. Sida lagu xusay dhigaalkana, waa dhulkii ay fasahaadka ka geysteen Juuj iyo Maajuuj. Magaalooyinkaa burbursan waxay ku qaadatay Salaam iyo ciidankiisii inay weydaartaan muddo dhan 10 casho. 10-kii casho kadibna waxaa kusoo baxday meel aad u weyn oona ah deer dhismo ah, halkaas oona ku nool yihiin bulsho, kuwaas oona ka go'an adduunka intiisa kale. Waxaanay ku hadlayeen dadkaas luuqadda Carabiga iyo Faarisiyada. Sidoo kale waxay ahaayeen muslimiin oo waxay akhrinayeen Qur-aan. Salaam iyo asxaabtiisii markii ay gaadheenna waxay weydiiyeen cidda ay yihiin. Waxaanay ku dhaheen, waxaana soo diray amiirka muuminiinta. Dadkiina waxay dhaheen, ma garanayno qofka magaca leh ee halkaa ka taliya, maadaama oo adduunka ka go'an yihiin intiisa kale. Su-aal ayaanay weydiiyeen Turkumaan, ayagoona ku yidhi, amiirka muuminiintu ma nin dhallinyaraa mise waa nin da'weyn? Waxaanu ku yidhi, waa nin dhallinyaraa oona aad u caqli badan. Waxaanu noo soo diray si aanu usoo ogaano qoom. Ayagina waxay weydiiyeen, waayo qoomka doonaysa inaad soo ogaataan? Waxaanay dhaheen, Juuj iyo Maajuuj ayaanu doonaynaa, miyaad taqaanaan halka ay naga xigaan? Waxaanay ku dhaheen, haa, dariiqana annaga ayaa idin tusayna. Waxaana soo raacay niman ka mid a qoomkii. Waxaanay soo gaadheen magaalo lagu magacaabo Ayka, taasoo ahayd dhul beera ah oo aad u qurux badnayd. Kadibna waxay dhaheen, 3 maalmood ayay noo jirtaa meeshii ay ku xidhnaayeen Juuj iyo Maajuuj. Ugu dambeynna waxa ay soo gaadheen buurta lagu magacaabo Amles, taasoona laga wado inaanay lahayn wax dhira. Meeshana waxay ugu tageen derbi aad iyo aad u weyn oona ka samaysan naxaas, waana derbigii uu Dulqarnayn ku xidhay Juuj iyo Maajuuj. Derbigu waxa uu ku xidhnaa laba buur dhexdooda, labadaa buur dhexdooduna.
Waa halkii ay kasoo bixi jireen Juuj iyo Maajuuj marka ay dadka dunida ku nool doonayeen inay fasahaadiyaan. Salaam Turkumaan ayaana yidhi, waxaan doonaya inaan hore u socdo oonan u dhowaado deyrka si aan u arko waxa meesha ka jira waxay yihiin. Salaam keliya ayaa socday, hore ayaanu ugu socday dhankii deyrka. Waxaanu u tegey albaab aad iyo aad u weyn, kaas oona ka samaysan naxaas la dhalaaliyey. Albaabku waxa uu ahaa laba qaybood, dhinac kastaba dhererkiisu waxa uu ahaa 50 dhudhun marka lagu cabiro dhudhun, marka mitir lagu cabirana dhinac kasta waxa uu ahaa 22 mitir oo joog ah. Deyrka dhinaciisana waxaa joogay 10 faras, kuwaas oo ayna wataan 10 faras yahan. Gacantoodana waxaa ku jirtay bir aad iyo aad u xoog weyn, taas oo ay mar kasta ku garaacayeen dhulka. Maalin kasta oo Arbacaa iyo maalin kasta oo Khamiisana waxaa yimaadaan nimanka farasyahanada ay albaabka, kadibna birtaa naxaaska ayay ku dhuftaan, waxaanay ogeysiiyaan oo ayna uga dhigayaan sidii inay jiraan ilaalo albaabka gaadh ka haysa, si aanay isugu dayin inay soo jabiyaan albaabka ayna soo koraan. Albaabka dabadiisana waxaa ka soo baxaysa cod aad u dheer oyna ku qaylinayaan dadka gudaha ku jira, laakiin aanan la fahmayn waxay ku hadlayaan waxay yihiin. Nimanka farasyahanada eena albaabka gaadhka ka ah way iska dhaxlaan, waana dadka qaryada u dhow. Farasyahan kasta marka uu gaboobo ama uu dhinto waxaa ka dhaxlaya wiilkiisa amaba qof ehelkiisa oona buuxinaya booskiisii. Sidoo kale Salaam waxa uu ku arkay albaabka weliba dhanka midig inay ku qoran tahay aayadda ah fa idaa jaa'a wacdu Rabbii jacalahu dakaa'an wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Kadibna waxa uu weydiiyey inay arkeen sida ay u eegyihiin, waxaanay ku dhaheen waxaan aragnay qaarkood oona ku taagan qaybta sare ee deyrka. Waxaanay ku tilmaameen qowm aad iyo aad u gaagaaban, cabirka ay ku qiyaasayeenna waxa uu ahaa ilaa midkiiba inuu leegyahay 30 sentimitir, waana cabir aad iyo aad u gaaban. Waxaanay sheegeen in urta ka soo baxaysa ay ahayd ur aad u qarmuun oona loo dulqaadan karin. Kadibna meesha waxay ku arkeen aaladda uu isticmaalay Dulqarnayn si uu u shiilo naxaasta uuna u sameeyey gidaarka weyn. Kadibna way u dhowaadeen, waxaanay isku dayeen inay qayb ka mida qaataan, taas oo ay doonayeen inay caddeyn uga dhigaan Waasiq Billaah inuu deyrkii nabad qabo, wax dhibaatayna aanay halkaa ka soo socon. Sidoo kalena ay caddeyn u noqoto inay gaadheen deyrkii oyna tageen indhahoodana ay kusoo arkeen. Maadaama oo ay gaadheen deyrkii, waxay go'aansadeen inay dib u noqdaan, warbixintana ay ku celiyaan amiirkii muuminiinta ee joogay Ciraaq. Kadib safar qaatay 28 bilood, 16 bilood oo ay sii socdeen iyo 12 bilood oo ay soo socdeen. Markii hore waddooyinka ayaanay si fiican u kala garanayn, taas ayaana keentay inay 16 bilood sii socdaan. Markii dambe maadaama ay dhulkii kala garanayeen, wakhtiguu ka koobnaaday sidii hore oo 12 bilood qura ayay u soo socdeen Ciraaq. Laakiin safarkoodii sii socodka waxaa uga dhintay raggii safarka galay 22 ka mid a, halka markii ay soo noqdeenna ay ka dhinteen 24 nin. Markii ay Baqdaad imaadeenna keliyata waxay ahaayeen 12 nin iyo Salaam Turkumaan. Safarkanuu galay Salaam Turkumaan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a safaradii ugu taariikhsanaa ee soo mara taariikhda muslimiinta, amaba laga diwaalgeliyo nimankii dhulmareennada ahaa ee soo maray taariikhda islaamka ilaa laga soo bilaabo xilligii nebiga. Waxaana jiray culimo badan oo qoraayaal ah oo islaam ahaa, kuwaasoona ku xusay buugaagtooda qisadan. Waxaana ka mid ahaa Ibnu Kathiir, Ibnu Khalduun, caalimkii weynaa lagu magacaabi jiray Idriis, iyo Ibnu Khardasiya, iyo tobanaan kale oo ka mid ah culimadii islaamka. Sidoo kale waxaa wax ka qoray isaguna ninkii juqraafiyahanka ee reer galbeedka ee lagu magacaabi jiray Thomas Gusalif. Dhanka kale, caalimkii weynaa ee islaamka lagu magacaabi jiray Idriis ayaa sameeyey khariidad uu ku tilmaamaya caalamka, taas oo uu tusinayo halka ay Juuj iyo Maajuuj kaga xidhan yihiin dunida. Inkastoo khariiradan ahayn khariirad laysku wada raacsan yahay, haddana waxay in badan wareerisaa hay'adda NASA, maadaama ay khariiradani gebi ahaan kasoo horjeedo tan caadiga aynu naqaano aynu isticmaalno casrigan. Si kastaba ha ahaatee, tiknolojiyadeennu si kastay u casriyowday maysan gaadhin meel aynu ku ogaano halka ay adduunka kaga xidhan yihiin Juuj iyo Maajuuj, si kasta oo aynu u horumarnay. Taasna waa qadaraha Ilaahay, waayo maalinka la ogaado ama maalinka ay albaabka soo jebiyaan Juuj iyo Maajuuj waxay ka dhigan tahay in caalamkii dhammaaday, waana mid ka mid a calaamadaha ugu waaweyn ee yowmal qiyaamaha. Xalqadda koowaad ee barnaamijka qisooyinka Ramadaanta ee taxanaha inoo noqon doona halkaas ayay maanta inoogu eeg tahay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, fiidiyogana like saar, asxaabtaadana gaadhsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.